Ku soo celi, ku soo celi.
Heestii Daahir Ay ku daareen miya?
Ku soo celi tana. Ku soo celi.
Wallahi caadi ma najaas najaas.
War ku soo celi.
Horta aniga xubi baa la idhahaa kowda in adeera.
Ku soo celi.
Si fiican.
Fur baasha, baasha fur.
Ma fiicna, ma fahamtay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ula soo qasbaday.
Waxaan kuu sheegayaa.
Ninkii asagoo faraxsan baa layidhi anytime baa isrogayaa.
Zug.
Asagana wejigiisa.
War kaamirada fur Daahirow, kaamirada fur, kaamirada fur Daahiro, dadka arkaan.
Wejiga caadi u bedelmay.
Oo see ah?
Wax fahan dee, caadi wax u fahan in la dubaa wax fahan.
Okay. Cadeymahaaga ha sheegin, okay, cadeymahaaga ha sheegin, ha hor dhicin. Wariyaa allahood alla yahay xubbiga waa la rabaa.
Noo jilcida garyaqaanina waa isbedeli kartaa.
Ma isbedeli karaa? Ma fahmin micnaha, ma isdhiibi kartaa haddaa isdhiibtid?
Adiga waxay weydiisay, maogtahay maxkamad haddaa geysid wax kaagama imaan karaan miyaaba i dhahday.
Sax waaye.
So, horta aniga xubi baa la idhahaa kowdha in adeera.
Si fiican.
Meeshana inaan ka hadlo ma fiicno, ma fahantay?
Sax waaye.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Aniga iminka saasaa ii taqaanaa soomahayno, naag geesiyad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqeeda dhacsan karta.
Ma isbedeli karaa ogow.
Oo see ah?
Wax fahan dee, caadi wax u fahan in la dubaa wax fahan.
Okay.
Kaat.
Daahir heestiisa xataa in laga maseero ma ogyaho la yidhi heestaa laysoo sameynayaa.
Ah, wallaahi bilaa tallah.
Ma maqashay Daahir?
TikToku fiiri, waxaan wuxuu ka shaqaynay qofka askari baadiyaha moogta ma oga wuxuu ka shaqaynay.
Kaat.
Heestii kun sagaal boqol sumad carcaarkii ah hadda la jimaysanaya.
War war gabadhan gabadh ha gabdhuhu kilida iyo waxaasay cunaan muga ilmaha dhalaan walax dhila waxay ku gadato wixii la'dah. Ninkiina waa ka tegey. Marka bal aan dhuunta u qoyni wiil aan adeer u ahna waa wadaa ilaahu
Cunug yarkaa may tusinaysaa? Dhegeyso, gabadhaas waa la sii halacay hadday umur tahay. Cunuga yarkaa may tusinaysaa?
Fadhi barad waayo.
Haa, ay ku tusinaysaa waaba ooyahay.
Adiga cunuga yarkaa may tusinaya gabadhaas?
Waaba ooyahay.
Weydii, haa ha tidhaahdo. Car inta ka soo bax muudka.
Hay yooy Fardowsa ka soo bax muudka qolxaaga aad heshidi. Halow.
Fardowsa muud ka soo bax.
Ma seexat ama seexataba he.
Way nagu dul seexataa umaleyna.
Ay muudkiisa aqoon sida looga baxa, muudkiisa looga baxaysa aqoon.
Ah, Fardowsa ma nooshahay?
Kor ka taabo, magacaaga taabo, muudka ka bax markaa.
Walaa Quuraa maqlooya, waaran quuraa maqlooya.
Maya, quura ma quura adigana isqancisay nin ma qabta adeer macaan.
Alla xalay qofaa nagu dul seexatay, Zakiya nagu dul seexatay xalay quuro.
Sakiyadays iyo xasana.
500 ka dhiman shanta.
Haa, anaa dejiye.
Ma sakiyadeenna?
Haa.
Sakiyo quuro ma leeda marka?
Waata Iimaan weydii, Ilhaan weydii. Haa.
Ilhaan, Ilhaan aniga waa kala shakisanna.
Qar.
Ida, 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 ida.
Wallaahi bilaahi xalay.
Ilhaan, why are you not talk to me in WhatsApp?
No, I talked to you, Abti. I sent you voice note. You never replied.
No, I need some something else extra.
Adkaate, adkaate, adkaate.
No extra.
Adkaate.
What you did extra, Abti?
Waay gabadhan waa dejina, waa soo celinaya.
Haa, soo celisay muudka uga baxda, laga yaabo inaysan ka bixi karin.
Nasiib darro iyo qoloxo la'aan isku darsatay. Ilaa
Maya, xilli oo dukaanka la xiraa keenta gabadha moogtahay haddana.
Ilhaan, Ilhaan ma isfahmi weysiin Daahirow?
Abdullahi, hi.
Ah, misfahmi weyse.
Xalay ka war hadday Yaaskii dhahday aniga naag madaxaan ahay Yaasmiin. Yaaska day tiri adeer waa igu qaldan tahay dadka isku levelka ee igu soo hadal qaadin.
Yaasmiin xataa ninay lacag ka cuntay oo waa ku guursaa intay tiri lacag ka cunto eber.
Ma ilaaha kuwo ma yaaska?
Ilaahay Wallaahi bila wallaahi haa war meeshaan niyow dadkan kugu hoos dhuunto waa dembiilayaal Daahirow manaal dooley ninay sawir ka haysaa.
Cabdullaahi, adiga dadka maxkamadda ma dacweynoo saaday maxaa waay saan?
Wallaahi bilaahi tala.
Weerar caadi uu nagu wadaa Cabdullaahi. Maxkamadda inuu dejiniyuu rabaa.
Yaasmiin ninay ka cuntay.
Ma Yaasmiina wax cuntay?
Waa Yaasmiin haa, ninay lacag ka cuntay maskiina oo weliba waa yeela oo Maraykanka ku nool. Saasay tiri waxa weeye.
Horta Yaasmiin anigii markii waxay leedahay dhiiggeyga horta geesi noqotay weligeed ma caytamin mogta.
Haa, markaasay leedahay "I am beautiful, you are future husband" ay leedahay.
Hadda hala isku qabtay dhowsaa Firdowso soo qaba Cabdullaahi.
Haa, waa kusoo qabaa qolaha.
Soo qordhe, wax soo qordhe, wax soo qor.
Waa tani, anaa dhunta u qoyhay.
Ah, muudka ay ka aa ku dhow.
Bal Muud ha gelin bal.
Fardowso. Fardowso.
Cunuga inaad tusiso, Daahir, diyaar ma u tahay?
Cunuga inaad tusto diyaar muta?
Haa, waa nii tusi karaa. Hadda way seexato, nalkana waa u daari karaa, waa nii tusi karaa.
Waxaan meesha waxaan meesha saar
Maya, adiga nalka u daare kor inaad kacso muhiim maaha, laakiin kor miyay tusi kartaa inaad cunug haysato oo hooyo umula aad tahay?
Xitaa fiideo ah maalmaha cambuulada banaanka la fadhiisanoo xitaa waa nii soo diri karaa WhatsApp haddaa iga soo qabatiin.
Maya, haddaa lagu buuxaa kaamiradaad furay, sug.
Dhib male.
Daahir waa diyaar inay furatay, sug, ma fahansanay.
May Daahir, cunugta haddayba ka hoosqayninaysa cunugta.
Maya, adiga dhib male, cunugta ha kicin, inaad kiciso muhiim ma aha.
Diyaar waa ku tusi karaa, abti.
Okay, haye, bismillahi raxmaan raxiim. Hal 1000 qofood ha raacdo, 1000 qofood ha raacdo. Waa hal daqiiqa rabaa.
Maya, 500 500 ka dhiman shan boqol.
Hal daqiiqa rabaa 1000 qof Hadda 500 oo qof hal daqiiqa rabaa in raacaan. Hal minute rabaa, one minute. Maxkamadda hadday maxkamaddu powerful tahay, hal daqiiqo ha ku raacdo kunkaas gabadhaas umusha ah. Hadday maxkamadaan awood leedahay, hadday maxkamadaan iska tahay mid diida
Kaa hadlay, waa la siinaa hadda.
Hadday maxkamaddan iska tahay Boon Xamarow iyo Liigooni, maxkamaddan ay xirno. Haddii kaleeto amarka ha shaqeeyo. Maxkamaddu awooddeeda ha la muujiyo, 1000 qof ha follow garayso. Ha ha.
Wallaahi Daahir, haddaa hadashid waa hadashay.
Ha, maxkamadda awooddeeda ha la muujiyo. Maxkamadda ayay noqonin mid xunoo iska liidata oo hadal cidlo ah iyo cay iyo maxkamaddaa noqonin. Maxkamaddan maxkamad awood leh.
Ay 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 ay, 300 more.
Maxkamaddan maxkamad awood leh ha noqoto. Maxkamaddan maxkamad awood leh oo amaradeedu ay shaqeeyaan oo shacabka Soomaaliya ay taageersan yihiin oo Dir iyo Daarood iyo Haween Jarweyn iyo Shaashi intaba.
Maalin dhexdaas maalin Dhexdaas, Daahirow, maalin dhexdaasa gariiqaana iga qosliye.
Ha. Haye.
Already waa raaceen. Deji, dejiyo, soo celi si kaamirada u furato.
Ma raacin, ma raacin.
Wallaahi 2 second kuma qaadan xataa hal 2 second kuma qaadan.
Maya, waxaas waxaas suga Cabdullah, sheekaha dhex gelin.
Maya,
Isagaa socday.
Sheekaha dhex gelin.
Cabdulaahi dulqaad male. Cabdulaahi, qolkaaga see loo imaan karaa? Waa yaabe.
Naga dhaafahe, waa qaylaysiin aniga sarifyaan qabaa.
Cabdullah, gabdhaha dabeecadooda baro. Gabdhuhu inay hadlaan jecel yihiin. Gabdhaha laguma qabsado hadal.
Hadalka yaan lagu qabsanaya madaxa
Waxaa keenaya dabeecad xumada, waxaa keenaysa ninkan kiniisadda uu seexdo wey, waa homeless, dhibaato haysta, iskaga dulqaata tos.
Qofkan waa lacag laga soo diray. Qofkan waa
Ninka ugu horeeya oo reer qalaf, reer qalaf ma waa horta oo uur leh, naxala aabaa ku yaal.
Homeless.
Haye.
Bilaa ninkaa waa ka dhaxaa.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu rabbiyow ajri xasanaad iyo waxay ku farxasii qofka gabar umula wax u qabata. 200 oo qofaa ka dhiman.
Wareedhe, 200 qofaa ka dhimana, boobsiya.
200 oo qofaa ka dhiman.
Hana wareerinihii.
Followga taabta, jag siiya, ubax maaha u dira. Follow ahaan u taabta, jag siiya, follow ahaan u taabta. 200 oo qof ayaa ka dhiman kaliya. Ha, maxkamadan most powerful court waay, maxkamad awood badan waay. Ha, tiimka maxkamadda ismuujiya si laandheernimo leh, gacanta u wada taabta. Ma annagaa qolo naga daba yaa naga daba hadli kara?
Daahir, beri GB aan soo samaysanayaa oo nambarada lasoo saaro, kunkaa lai buuxiyo.
Waa lagu buuxinaa. Waxaan samaynay yaa samayn kara?
Cidna.
Waxaan annaga samaynay ma samayn kartaa? Habeen kasta kun shan boqol 2000, 3000, 4000, $5000, $10,000.
Sidii samada yaa ku socon kara?
Haa, hadda haddana 100 qofaan hayaa, 100 qofood ayaan hayaa oo ah shaqa abuur. Qof kastaba shaqadiisa iyo biilkiisa nolosha la bixinayo, waxbarasho loo dirayo. 100 qofaan hayaa. Ha.
Nafaasi Daahir, jaaniskaas waa fursad macaane.
Ah, maya, inaan sheegay amar uma qabo, laakiin waa qofkii anu arko nasiibka bakti nasiib aanaa u bixina, ma fahamta?
Ah, okay.
Haye, gabadha umusha meeqay mare?
War amarkaagii ma shaqaynayo niyo. 4 minute baa maraysaa, maba raacayaane dadkan.
Dejiye marka, Iska tuura, naga tuura marka.
Maxaa qariban marka?
Haddana waxay soo qorayaan mataqaanaa, gabadha ha la caawiyo, umusha ha la caawiyo. Iyagaaba u diidan ba caawiskiya.
Ma tuurnaa?
Waa iska tuuraynaa.
Walahi iyaga wayna u diidan yihiin, mana caawinayaan.
Iska tuuraynaa, haa.
Okay, labadan daqiiqo dhiman haddaa follow garay weysiin, waa iska tuurayna, ayadana way ku qola qola.
Maya, haddii qofka caawinaya, haddaan rabin inaad caawisiin qof, fiiri, qof laga xasdayo follow saa lacag u aruri karnaa.
Maya, ma qabiilkeeda ma la weydiiyey ama qabiilka ku xasdaya?
Waa raxaweyn, waa raxaweyn, raxaweyn wey elay.
Gabadhan qabiil
Hadda raxaweynimadaa keenaysa eelayaday diidan yihiin inay raacaan.
Waa okay, inkaalay.
Maya, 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 qabiil ma yaqaanin dadkaan.
Eelay lama rabo, xuquuq ma laha eelay.
Aniga Ilaah ku dhaartay, wallaahi waxaan ku dhaaraa, aniga kuwa maymay ku hadla iyo kuwa maxaatiri ku hadla, wallaahi same agtay ka yihiin.
Nacala.
Wallaahi aan ku dhaartay nabi ku sheegay, kalama jecli gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, kalama jecli qabiil. Aniga gabar Soomaaliyeed qabiil ma qabiil.
Anigo Ilaahay ka baq, Daar Cali Suuniyo.
Car hadda waa ka Cabdullaahi meeqa magacaan u daayay ee Daahir.
Daahir. Abay, abay, ika, no, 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 waxaa imaaday OG leader imaaday.
Wallahi inaan ku kaadinayn, wallahi inaan ka aamusan markaa.
Abay macaan, abay iisu, walaashay macaan, iisu hal mar. Maya, hal mar ixshmay, hal mar ixshmay, feeri, dhegeyso, sug, sug, feeri. Daahirow, Daahirow, Daahir, niyo horta waxaa la yidhi
Wallahi billahi talaa, you are disrespectful baa tahay gabdhaha xurmeedee.
Wallahi caawa dhan meeqa maraan ka aamusaya isaga xataa waa ka aamusay, ka aamusay, ma misdhahaya xataa.
Maya, sugee. Niyo Abay, raali ahow, raali ahow. Maya, hal mar jaanisaan haystaa, isug, waa hilmaama hadhow hadalka waa kala hilmaama.
Ma ku soco.
Xanuunan qabaa. Feeri ee sugahay, igu dhibac badsanahe waxay ahayd.
Hadaa hadalka halmaamaysid maa dowladda aadid isbitaalla iyo waxbaa jiray.
War degna calad baa aabbaa ku dhashay, tag bas basar ku dhalay naga tag, nala murmin.
Daahir, ha tuurin, ha tuurin Daahir.
Feeri, hanayow nala murmin haddee waxbaan rabnaa, war baan rabnaa. Dhegeyso.
Asaga uu haya moderate-ka, asaga uu haya Daardin.
Dhegeys, sheekan kuu haya.
Daahir.
Maka qaadan?
Hal mar.
Haye.
War horta hal mar deena dhegeyso waxaa niyow Daahiro, maxaa kaa qaldan?
Haye. Daardin, haye.
Warka aan Bisle ka sheegayo ninkaan ogaadeen weydii, waxa anigu aan ka sheegayo.
Haye, horta hadda gabadha keentay Farduus soo qabo horta, Farduuso.
Hadday Waa soo qabanayaa, waa soo noqonaya, horta dhegeys.
Moderatorkii saar horta. Daar Cali Soo maqlaysaa? First of all, moderatorkii saarnayo waa Camar wey.
Niyow muud gale Daahirow, baashu waa halaabehe in adeer qolku waa ku fiirsana, waxaa naga aamus.
Baastarayow.
Tuurin.
Ma tuurayna, muud gelihe, waa yahay muud geli. War muhiim, arrin muhiimaan ka hadlaynaa haddii Daar xaq qaldan qolkaan ugu qashqashaadin.
Ku dhashay hooyadaaba was midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Kondhomkan dee Daaroodka aad kasoo wadata Majeerteenka annaga aan
War bal soo follow gareeya, bal aamusatay weydi duuflow.
Hadda inaan qof caawinaa ku heshiinay mase aan wax caytano?
May, ma caytamayna ninkaa, horta war baan kuu sheegi rabaa in adeerow.
Kaniisadda ku noolayd baa hooste kaniiska.
Maxkamadan waa maxkamadda adhaana.
Say ugu tuuri kartaa aniga niyo?
Haye, hal mar iyo aamus Daardin, hal mar iyo aamus, hal mar iyo aamus.
Waa lagu wasaya xataa mudgal naqalada uur kale was mudgal.
Hooyadaa iyo baastarada
Istakfirullah, istakfirullah, naga daaya, Ilaahay ka baqa, naga daaya.
Hadda ha joojiya daacayda nacay iyo khaniiska khaniiska.
Yaa gabadha Waa kala noqdeen ka warnay, lix qofoodaa kala noqota, maxaa hooyadin ku yaal waxaan guntaxay ahaya lix qofaa kala
Kalama noqon, kalama noqon, kalama noqon, kalama noqon.
Ya.
Maya, waa caadi hadday active u noqoto, hadday kala laabtaan dhib male, laakiin iyadoo active u noqoto hadday kala laabtaan waa dhib.
Waa kala laabteen ilaahay walaa way kala laabteen.
Active ma Way kala laabteen, okay, weli active uma noqon.
Maya, maya, wax kala laabto ma jirto.
Maya, active active uma noqon, way kala laabteen.
Maxaa ka qaldan?
Ayadii qolka dhex fadhida inay qol ka baxa soo maarto.
Kaamirada
Ah, okay.
Way waalan tahay ayada ma taqaanahe abba waxaa umalaysaa guri laga duubayo.
Qolkaan isaga bax, meel kale aad ku soo laabo adeer.
Xaggaas tag adiga, eelaynimada intii iska dhaaftid maha ka baxe, soo noqo, cidu waa ku caaweynahay in laga tegayo umalaysaa haa qolka dhan ka bax.
Qolka dhan isaga bax, ku soo laabo hal mar.
Daahirow.
Cabdullaahi maxaad Cabdullaahi maxaad Cabdullaahi maxaad
Daahirow, aniga waxaan rabay Bisle maxaa ka taqaanaa dhe, weydii inteesa ku barata dhe, adoo Ilaahay ka cabsaay.
Bisle maxaa ka ogtahay? Bisle maxaa ka taqaanaa oo jilil?
Horta aniga Bisle iyo Cabdiraxmaan iyo team TikTok jooga Kefi Cabdiqani kamid yahay isku xaraa soo marnay.
Haye.
Ha, marka wakaa.
Isaga muxuu ka shaqayn jiray?
Muxuu ka shaqayn jiray Bisle?
Bisle nin masaakiinta caawiyo ahaa oo saxaraha joogay oo magafaa la shaqaynayay.
Haye.
Ha.
Maskiin ma caawin jirine.
Wallahi inuu caawin jiray, wallahi waa caawin may horta ka hadalnaa, horta ka hadalnaa.
Maya, ina adeer feeri, ina adeer, horta dhegeyso, adaa hadalka ku wata. Ninkaani magafa anaga mas-uul ma nooga ahaay oo xerada ma haystay, wuu caawin jiray iyo waa la aniga Bisle nin meeshaas joogo oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Okay, aniga Bisle shaksiyadiisa anigu waa garanayaa, xeradaas nin ku jiro oo uga fiicnaay aniga ma jirin, runtaan kuu sheegaya, saaxiibaanan ahayn. Okay, laakiin ma u shaqayn jiray magafe, yes or no? Hadalkaas ka hadal.
Horta
Ha ulalawmahe, Ilaahay ka cabso.
Horta fiiri.
Waa ogtahay Qofka marka oo teleefon loo soo diro waa kii dhegta ka haraati jiray. Xabad sheegay.
Horta anigu niyo horta yes man ma ihi. Social mediahana waa la wada joogaa, qofka yes manka ah ayaa wax loo yeeriyaa. Reality markaan ka hadalno ee xaqiiqda ah, anigana dhinaca ii geli maayo, isagoo adna dhinaca ii geli maysa, laakiin reality isaga wuxuu meesha u joogay waa translate. Adduunkana translate-ka meel walba waa ka jiraa. Bislana dee isagoo qof dilaya ama qof garaacay aadan muud kaltay Ilaa muud kaltay waanu aragnay.
Adigu miyaa aragtay mise waa lagaaga warrama?
Ninkaan isku xidho ku jirnay, Cabdullahi Yare, dhegeyso niyow, isku xidhan ku jirnay, asaga telefoonaduu hayay.
Dad in badan soo jooga meesha waa ku jiraan oo Soomaali badan oo gaajo darteed six pack wada yeeshay oo vampire wada ekaaday, dad badan uu ka soo daayay maanta Yurub jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaan reality ka hadalno, marka ma arrimo kalaad adigu ku haysaa iyo kiis kale? Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, Cabdulaahi, waa lagu maqlaa, sii daa, waa lagu maqlaa.
Haa, niyahow, aniga waxa ujeedkaygu waxa weeye, niyahow, Ilaahay horta waa laga baqaa. Qofkan magafe qabiil ma lahan. Bisle adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa, adiguna aniga waa itaqaanaa. Maanta waxaan gala iyo waxaan gudo nin yaqaanaa tahay, aniguna sidoo kale waa ku garanayaa, waxa gudo iyo waxa gasho waa ku garanayaa. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle maamulo ma noo ahaay oo magafaha ninka ku xiga ee Soomaalida mas-uulka uga ah ma ahay, oo samsaariga lacagta soo diraya asagu toos mula diilgarayn jiray? Sometimes hebelaa laga soo xawilay, hebel lagama soo xawilin, hebel intaasaa laga soo xawilay, ma ka haysaa? Ma dhihi jiray mase ma dhihi jirin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta adduunyadan system bay u shaqaysaa, Cabdullaahi ow. Soomaalidu qof Caraba intay meel isaga tagto, luuqada ay isku fahmayin ama dee qof mas-uula waa looga dhigay. Meel walba adduunka mas-uul waa la sugay, hataa safaarad kastana meel walbaa ka shaqaysaa. Isagu telefoonaduu hayay, Soomaalidana wuxuu u fududayn jiray in lacagahooda loo soo diro oo uu carabkiyo uu dee dhexdhexaad u noqdo buu isagu u ahaa. Laakiin haddaad leedahay dee waxbuu dilay iyo waxbuu afooyaa ninkaasi, Arrimo noocaas aad ka hadlayso.
Maya. Maya, dilkaba iga daa, xaggaa iga dhig. Okay, fiiri, Carabka iyo Soomaalida ma u dhexeeyey? Su-aashu waa halkaa.
Suuna ugu dhexaynin, uu u dhexeeyey.
Ha, intaasaa lagaa rabaa haddaba.
Horta Cabdullaahi oo fiiri.
Waa mahadsanta.
Cabdullaahi, aniga waxay la tahay dagaalkan ninkan arrintan hadda aad ku soo aad wadaan ee ka sheekaynaysaan Carabka iyo Soomaalida u dhexeeyey, niyo inaad argacay arrintaas waxay ka dhigan tahay ninkaas waa la shirqoolo, wuu dhimanaya. Runtaa idin sheegaya, meeshaana ismugilna la dhahaa dadka magafayaasha ah iyo muqalisiinta waxaa waa dembiyada ugu waaweyn waaye. Ee kiiskaas waa kiiskii qabshaxsada muddo uu ku xiraa. Ilma adeerayaalow, arrintaas ninkaas ha laga baandheeyo, farahana ha laga qaado. Haddii arrintaas
Daahir, qofkaas soo qoray wuuna dili jiray, ma soo qaban karnaa qofkaas?
Wuu dili jiray, adu qof kasta waa iska aaminaya macnaha.
Ii soo dhiib hadalka, anigu qudhiida waan aqaanin ninkaas.
Haye.
Wey, sida Cabdullaahi iyo Oji Leader ay u garanayaan baan u garanayay.
Xeradaad soo martay, Ilbrow? Xeradaad soo martay, Ilbrow? Xeradaad soo martay?
War Cabdullaahi weeye, waan garanayaa ninkii Ardabaalag iyo garanaysaa waxaa weeye buurihii madmadoobaa markii dambe meesha ceel ku yaalay loo soo maray. Cabdullaahi toos baan u garanayaa, Oji Leader adna waan ku garanayaa, isna waan garanayaa sida caadiga ah. Niyahow, Yurub dadka jooga majority-ga horta way soo taariibeen. Nin kasta oo soo taariiba waddadaa soo marayna wuxuu soo mutay waa la ogyahay. Dhalinyartii soo taariibteen buuna Bisla ka mid ahaa. Taleefanka waa wareegtu ha Kayse wuu hayay taleefanka, Kayse yarkii madoobaa ee ree Burco, waa taqaani, mukhalas buu ahaa. Inagu nala socday, taleefanada loo dhiibay. Taleefanka qof baa haya, charging gareeya, bayteriga loo keenaa. Qofkaasi ma aha mukhalas ma aha. Cabdullaahiyow, midda kale inaadeer nin raga ninkii abaal dhaca maal abaal raaga rag baa leh baa layidhi. Inaad maanta Bisle kusoo kala qabato ninkiisaan oga kuu baxnaanin jiray markaa xanuunsanaysay, waxa weeye xasaasiyadda kugu dhacday eed hoogtay baaday ninkii garabkaaga taagnaa ee reerkiina wacaye lahaas usoo gurmada, ninkan waxa weeye meesha durbaha laga saaro, inaad maanta tirahdo mukhalas buu ahaa, dee taasi waxay ka dhigan tahay nin abaal dhacay baa tahay.
Fiiri. Okay.
Nin abaal dhacay.
Taasaan ka jawaabaya, maya, ka jawaabaya. Fiiri, dhegeyso niyow, aniga abaal iyo abaal darra meeshaas ma jirto, okay? Aniga ninkaasi saaxiibaan ahaynay, dan baana saaxiiba naga dhigta. Aniguna lacag baan haystay, lacagtii aan Libiya la soo galay oo $500 ahayd buu ii qaaday, carabku iga soo sarrifay, lacagtii ila cuni jiray. Adduunya dan waay. Waxaasaa lagu Niyow, mud ii gal.
Cabdullaahi.
Ninka keliya waxaan ahay saxaraha tuu suud kusoo galay. Niyow, mud gal. Niyow, waxa qabiilaa ku wada moogta adiga. Fiiri, adiga qabiilaa ku wada moogtahay, waxbaa ku riixaya moogtahay, lama rabo. Aniga Bisle saaxiibbaan ahayn, anaaba hadda ku dhahayaba shakhsiyadeeda xagatin ima gaadhsiin. Aniga waxaan waa la duubaa, waa on the record, ma garanaysaa? Laakiin dadow dhibaateeyaa jira, adigu wiilal ogaadeynahu dhibaateeyaa jira, wiilal waxaa jira oo qaarkood dhintay oo xabada lagu dilay, Idinkuna aad og tihiin haddaad reer Axmed Daqiiq tihiin, aad og tihiin oo baxsaday, asagana xerada mas-uulka ahay oo wiilashaas waxa weye in la dhibaateeyo responsibilitygeeda qaadaya, asaa qaadaya. Ma fahmaysaa? Asiga oo sidaas ah, annaga oo ayaan horeynta wiil ogaadeynahaa meeshan ka qayqaylinaya, videogiis media ku jiraa. Ogaadeyno intaa hoos ula tagteen aad tiri wiilka uu soo dilay raggaasaa ka mid ah. Intaas hoos uu Baashi dhammayseen, Qoodax baa dhameeyey arrintaas, Qoodax ayaa dhameeyey intaas hoos u gasheen Baashi. Okay, arrintan marka waxa weeyaan, adeer macaana, kiiskan si kastood u dabooshaan qabiil wuu ka baxayaa. Meeshan law and order wax la yidhahdaa ka jira. Okay, lamana ogola raggii asaagiisa ahane 30 30 sanaa lagu xukumay. Okay, Abubakar Abshiraa ka mid a dadka xiran, waxaa ka mida Geedi Xasan Geedi nin la yidhahdaa ka mida, waxaa ka mida Bukhaari, oo Bukhaarigu kii ma ahan Majarteene, mid kalaa ka mida oo ma aqaan inuu Samaroon iyo waxyaay ma aqaanaa ka mida. Waxaa ka mida rag kale ayaa ka mid ah oo dadka soo dhima. Haddana waxaan ku raad joogaa ina Abshir wiil ogaadeyna iyo waxaan ku aniga ninka takanada iga galay waxa weeye ina Abshir wiil la yidhaahdo aa iga galay. Wuu joogaa, sawirkiisa haya, Facebookaygu yaalaa. Okay, mana ka harayo, maaltaa laygugu sheegay, ma ka harayo. Dowladda Talyaaniga waa u gudbiyey.
Cabdullaahi, hal su'aal baan kaa weydiinayaa.
Niyo mudgal Mudgal, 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 waxba hana weydiinay, aduu investigation matiin. Mudgal.
Cabdullahi, sii daa.
Niyo mudgal, Daahirow, de meesha iskaga degnaa.
Annaguna waan hadlaynaa, sii daa.
Fiiri. Ha fiiri, marka meeshaan dad inta la dhibaateeyo layskama noolaan karo. Anaa hadda runta idiin sheegay, bis la wala xoog ku siin jiray, inta ku waxayn jiray, adeegow ii ahaay. Adduunyadu waa dan. Lacag aan soo qarsaday oo waxa weeye aan waxa weeye kilkilaha kusoo xirtay oo aan Liibiya la soo galay oo aan la soo rafaaday ii soo sarrifay. Okay, wuuna ila cunayey, ha waxaygu ii soo gadayey, carabkaas iyo waxaasoo noo dhexeeyey.
Maya, hadda maadaama uusan adiga marka xaggaas oo magafaha ahay uusan ku dhibaateen Cabdullaahiyow, haddaan hadda iska dhaafno oo faraha ka qaadno, maxaa dhiboo ku jaban?
Weligay aniga
Macnaha ninka arrintan riski waayo.
Maya, ina adeer, waxaan faraha uga qaadi
Ninkaan mustaqbal uu leeyahay.
Soo hordhig inadeer, anaa su'aalo ninka u qabaa.
karaa. Niyo ku soo hordhigi mayne, anagu meel kula qaadan mayno.
Arrintan in la isku xiro ma ogtiin Ma ogta
Qof kala haysta maata adiga? Adiga ma qof kala haystaa tahay? War bal ii kaadi bal, Daahir, adiga ninkaa ninka la haysta miya asaga?
Arrintan Cabdullaahi xabsi ay taa ma ogtiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, hadday maqlaan Yurub arrintaas xasaasiyadda ay ka qabaan waa waxyaabaha dhaqaalaha u badan
Fiiri.
Daahirow, Daahirow, wax yaraan caddeeyo inadeer, wax yaraan caddeeyo.
Daahirow, ninkaan asagu kiiska muu ku jiryaa asagu?
Dee Cabdullaahi oo hadalka ka soo baxay lan hadalla meesha su'aal
Waa
Adiga waxbaa ku weydiiyey, yaa wax ku weydiiyey adiga?
Meeshaan kaga jiraa waxay tahay, meeshaan kaga jiraa waxay tahay, adna waa Bislana waa Reer Cabdillaah sheegaysan, anaa reer Cabdillaah, ma garatay?
Maya, no, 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 no. Hal su'aal ka jawaab adiga. War dhegeyso, inuu reer
Soo dhig inadeer, qaado, dhamayso, ii soo dhig, ka jawaabo.
Weligoodba aqli ma lahayne, naga aamusniyo xoolo caadaati inta laydin laayaad ninkii idin laayay
Inaad hadalka soo dhig oo isoo hordhig, Daahir.
Maxaa ka khaldan?
Yaa adiga wax ku weydiiye? Cidda wax ku weydiisay tahay.
Meesha waa la sheekaysanayaahe, waa dadka soo wada maraadkiini, warkaaga dhamayso, asagana ha hadlo.
Ee ma aqaanahe anigu, ninkaanaan aqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daahir, fiiri, aniga waxaa ila murmi kara OG leader ila murmi kara. Ninkaan maba isgaranaynaba, anigu ma aqaano. Ha ninaan garanayo isla soo gogo'nay dhibaato badan. Xabaddu markay igu dhacaysa maanta ninkaana ila joogay, ninkii xaraarinayay ninkaana u ahay OG leader, nin Carab aha. Aniga anoo naaga islaameed ka celina xabadda ku dhuftay, ma garanaysaa?
Xagee kaaga dhacday xabadda?
Ninkaana ila joog yah.
Xagee kaaga dhacday?
Lugta, luga iga dhacda, luga dhana ebra. Waa kan weydii bal ninkaan aduu anigu iska hadlaa umalaysaa, nin soo halgama ahay.
Ilaa nin soo baaba'aya taniyo.
War ma waalantaa adiga? Naag dabadeed intaan difaaca xabad ugu dhacday.
Haye.
Hase aniga dhanba waxa weye ma leh dawo, ma leh kaniini caal xataa oo kay idaha la sii jira xataa ma leh.
Haye.
Sanadan meel iskaga jiro anoo dhaawac.
Cabdullaahi oo meega soo dhigtay, meega soo dhig. Midda labaad, reer cay meesha waa ka madax bannaan tahay, ogaadeen caqli malay adiga laftirkaaga.
Ee maya, hadda ninkaan maba isnaqaanaba walaalkay.
Yar
Anaa wax caddaynaya, anaa wax caddaynaya inadeer, hal mar ii daa inadeer.
Sababaa ku sheekaysan Maxaa caddeehehe? Adigaa ku yaqaanahe, qabyaaladaa ku wada meel xunaad ku socotaa.
Moodka taaba hadda inadeer aqoon waa kaga
Waa silbir, waa la yaqaanaa, anaa aqaana, waa silbir, nin reer Cabdul reer Cali waa inuu malaynayaay daa ha hadle.
Niyahow, waxaa jirtaa meesha la yidhahda Cabdulaahiyow, lacag baan la soo galay baa tiri, lacagtaydaa la ii sarrifay, waxna laygu soo gadayay. Ninkii joogay baa jooga, ninkii garanayaa garanaya. Cabdul ninkaas xeradiisu waxay ku taallaa marka Suudaan saxaraheeda laga soo galo, buuraha madmadow bay ku taallaa.
Biyo ma leh oo baad ma leh oo suuq ma leh oo magaalo ma leh oo laami ma leh. Meel lacagtu haddaad millions dollar haysato ay lacagtu wax kuu goynaysana maaha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, hadalkaagi baa iska hor imanaya adeer. Waxa weeye lacag baan la soo galay oo lacagtayda uu isoo sarrifay, wax baan kusoo iibsaday. Inaad sharafta qofka in lagu xadgudbo maaha. Xerada Cabdullahi ninkii soo marayna wuu garanayaa Axmed, xeradiisi ninkii soo maray suuq ma lahayn. Taas horta tii lacagtan ka leeyahay. Ta labaad ba waxay tahay Bisle 15 nin oo reer Cabdille ah oo Ogaadeena buu dilay. Anaana u doodaya oo Hawiye ah oo waxa weeye ninkaas aana isku deegaan ahayn, aana isku qabiil ahayn, aanan ehel iyo qaraabo midna ahayn. Wari anagii reer Cabdillahi meesha soo marray baan yaan arrintaa ogeyn.
Geeri, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab marka.
Dhibaatadiisa loo geystay.
Ogaasow Ilbirow u kaadi, hal su'aal ka jawaab.
Kuu soo dhigay 5 saacadood baa hadlaysay.
Maya, hal su'aal ka jawaab, su'aalaan ku weydiinayaa ka jawaab, hanagu indha cadaynan anage. Fiiri.
Meesha dee waxa weeye hadal waa hadashay su-aashaada sii daa.
Bisle, maya Adiga hal su'aalaa lagu weydiiyey, you have to answer the question, okay?
Okay, sida su-aasha.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa Bisle muxuu ahay?
Okay.
Carabka iyo Soomaalida mu u dhexeeyey, yes or no?
Okay, sida haddaba iga bax haddaba hadalka anaa kaaga jawaabay. Cabdul ninka la yidhahda Bisle wuxuu ahaa aniga iyo adigu waxaan ahayn, wuxuu ina dheeraa taleefanku gacanta ku hayay, ruuxii u garaac la yidhahdo u garaacayay. Anigaygana taleefon qabtay, kaysaa qabtay, ninkii kaysaaba garanaya. Waxa weeye nin la dhihi jiray ina Gaal Eri ayaa qabtay taleefonku wareegto kolba qof joogo taleefon laguu dhiibay oo lagu yidhahdo dadka u wac. Hadda ma hal taleefon baan haysanin, 1000 qofna waan ka badnayn, dhowr boqol oo qof baan hal taleefon baan haysanin. Ninkan mukhalas ma ahayn, sharaftiisa iyo cirdigiisaad ku xadgudbaysaa. Wax reer Cabdillo uu dilayna ma jirto. Inaad adiga haddii wax ku yeelay dee dhibaataad ii geysatay dhe oo uu kaa xoog batay. Meesha qori ma oolin, xabad ma oolin, ninka Soomaaligana qori gacantiis maba soo gelin jirinba. Ka waxa weeye dadka ilaaliya ayaa ul wadan jira oo sida faylka cuntada marka la gelayo, biyaha marka la qaybinayo. Marka hadduu ninkaasi intuu feerka kugu dhuftay uu kaa xoog batay, dee wuu idilay dhe. Laakiinse ninkii shalay aanu ogeyn markaad adigu xanuunsanaysay ee xerada dhex taale, ninkii biyaha ku siinaya isagu ahaa, ninkii ku garab taagnaa isagu ahaa, ninkii shalay lahaa intuu qolo ugu soo qabsay adeer waa mahadsanta abaal baan ku hayaana adigu ahaa. Marka ma shalay baad khaldanayd mise maanta khaldan tahay?
Maya. Maya. Okay, taasaan ka jawaabaa marka. Fiiri.
Haye, Shalay waxaad lahay walaalo mahadsanid, maanta maxaa keenay?
No, no, ikaad, no, ikaad, ikaad, ikaad. Aniga Bisle saaxiibkayuu ahay, haddaan leeyahay nin.